Dhammaanteenna sidoo kale waxaan ka sheeganaa khushuuc, khushuuc la'aan ama khushuuc la'aanna hayso oo jirto, iyo fikir badan oon salaadii ku dhex fikirayno, oon salaadii ku dhex mashquulayno, oon kaga mashquulayno salaadii. Saas darteeda qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu iska cilaajiyo arrinkaas ah khushuuc la'aanta, uu daawo u helo si uu khushuuca u gaaro. Anagoo soo koobayna marka siduu qofka ugu khushuuci lahaa salaadaas, waxaan kusoo koobaynaa lix arrimood. Lixdaas arrimoodna qofka waxaa looga baahan yahay mar walba inuu xasuusto, uu ku dadaalo, uu ilaaliyo, si uu u helo khushuucii iyo wixii uu raadinayo. Arrimahan haddii aad ku dadaasho, insha Allah salaadaada isbeddel badan waad ka arki doontaa, adigana waad samayn doontaa. Arrimahan lixda ah midka u horeeya wuxuu yahay istixdaaru alwuquuf bayna yaday illaah, oo micnihiisu yahay in qofka uu isdareensiiyo salaadiisa, yacni qofka inuu dareensan yahay inuu Ilaahi subxaana watacaala salaada ku hortaagan yahay. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina waqaa'idina waqudwatina Maxamed bin Cabdillaah, calayhi afdal asalaatu waatamu watasliim. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa rabnaa inaan wax yar, mowduuc yaroo gaaban aan ka hadalno, mowduucaas oo ah alkhushuuc fi salaa, salaada khushuuceeda iyo khushuuca wuxuu yahay inaan barano. Dhammaanteen waa wada ognahay salaada inay tahay tiirka diinteena iyo acmaasheena midda ugu fadliga badan. Dhammaanteenna sidoo kale waxaan ka sheeganaa khushuuc, khushuuc la'aan ama khushuuc la'aanna hayso oo jirto, iyo fikir badan oon salaadii ku dhex fikirayno, oon salaadii ku dhex mashquulayno, oon kaga mashquulayno salaadii. Saas darteeda qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu iska cilaajiyo arrinkaas ah khushuuc la'aanta, uu daawo u helo si uu khushuuca u gaaro. Dhammaanteen waxaan rabnaa marxaladda khushuuca ah inaan gaarno, marxaladaas oo ah sidii Nabiga sal ly slam darajadii ay ka sheegtay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, ay dhahday wuxuu dukan jiray salaada ilaa cagihiisa ay ka dildilaacaan. Annagana waa ognahay qof cagihiisa ay dildilaaceen kolley wuu xanuunsanaya. Nabiga sal ly slamna salaada siduu ugu mashquulsan yahay darteeda uu ugu khushuucsan yahay ma dareemi jirin xanuunkaas. Annagoo soo koobayna marka siduu qofka ugu khushuuci lahaa salaadaas, waxaan kusoo koobaynaa lix arrimood. Lixdaas arrimoodna qofka waxaa looga baahan yahay mar walba inuu xasuusto, uu ku dadaalo, uu ilaaliyo, si uu u helo khushuucii iyo wixii uu raadinayo. Arrimahan haddii aad ku dadaasho, insha Allah salaadaada isbeddel badan waad ka arki doontaa, adigana waad samayn doontaa. Arrimahan lixda ah midka u horeeya wuxuu yahay istixdaaru alwuquuf bayna yaday illaah, oo micnihiisu yahay in qofka uu isdareensiiyo salaadiisa, yacni qofka inuu dareensan yahay inuu Ilaahi subxaana watacaala salaada ku hortaagan yahay. Haddii aad tahay qof masaajid ku dukanayo kaleeto, salaada si aad iskugu xaadiriso waxaad samayn kartaa salaada waqti hore intaad imaato ood fadhiisato, ood laba rakaca tukato, ood qur-aan sii akhrisato, ood sii ducaysato. Markaas salaadii adiga isku sii diyaariya, ayada dhexdeedana waad ku khushuuci kartaa. Laakiin adigoo iska qoslaayo oo iska sheekeynayo, haddii hal mar waa la aqimay intaad dhahdo ood boodo ood salaadii iska gasho, sidaas khushuuc kuma gaari kartid. Sidoo kale haddaad tahay gabar gurigeeda ku tukanaysana, waqti hore inaad soo weysaysato oo kaleeto, oo salligaagi soo qaadato ood iska fadhiisato, markaas iska sii tasbiixsato, qur-aan iska sii akhrisato, yacni salaadii markii ayadoo 10 daqiiq ka dhimantaho kale aad sii fadhiisato. Markii salaadii la gaarana intaad Allahu akbar dhahdo aad si fiican u dukato, markaas waad khushuuci kartaa oo isxaadirinta waad la imaan kartaa. Sidoo kaleeto markaad salaada xirato waa inaad dareentaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala inaad hor taagan tahay, ood dareensan tahay cidda aad hor taagan tahay inaysan cid yar ahayn, ood salaada aad qiimo weyn iyo si fiican intaad siiso si fiican aad u dukato. Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay in qofka salaada dukanayo uu Ilaahay subxaana watacaala la khitaabayo, uu Ilaahay la hadlaayo. Markii qofkii uu salaadii Allahu akbar ku xirto, uu maxaa la dhahaa sidii faatixadii uu ku akhriyo.
Istiftaaxi markuu akhriyo kadib faatixada uu akhristo, markii uu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu kuu jawaabayaa oo wuxuu leeyahay xamidanii rabbi, xamidanii cabdi, addoonkaygii waa ii mahadnaqay. Sidoo kale Alraxmaan Alraxiim markaa dhahdana wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala majadanii cabdi, addoonkaygii waa i weyneeyey oo wuu i sharfay. Maaliki yowmi ddiin markii aad dhahdana Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay addoonkaygii waa i weyneynaya oo waa i sharfaya, ilaa aakhir alxadiid, xadiidka ugu dheeraa. Marka salaada Ilaahi subxaanahu watacaala isdareensii markii aad dukanayso ood faatixada aqrinayso in Ilaahay kuu jawaabayo. Asaga adigana waad dhehaysaa, asagana wuu dhahayaa. Marka haddaad fahanto ood yaqiinsan tahay inaad Ilaahay la hadlayso, marka qofka salaadaas wuu weyneynaya, markii uu dukanayana wuu ku raaxaysanayo, farxad badan uu dhexdeeda ku dareemaya. Sidoo kale salaada Ilaahay inaad la hadasho ood la kulanto, qofkaa go'aaminayo, isagaa go'aaminayo meesha iyo muddada uu Ilaahay kulankaas la yeelanayo. Haddii aan dhahno waxaad la kulmaysaa dhakhtar oo kale ama qof muhiima la kulmaysaa, qofkaas ama dhakhtarka baan dhahno, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay qofkan wuxuu leeyahay 30 daqiiqo, adiga waxaa leedahay 10 daqiiqo ku dhahaa, sax mise maalinta oo dhan dhakhtar kula joogaya? Waa may, waqtiguu ku siinayaa gooni ah. Marka kulanka aa Ilaahay la yeelanaysid adigaa muddadiisa qaban kara, ama muddadaas adigaa dheereyn kara ama adigaa gaabin kara, waa inaad taas ogaataa. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddaad salaada u istaagto, markaad Ilaahay qaabishood Allahu akbar dhahdo, sidii adigoo gacmaha tuura, yacni Allahu akbar gacmaha koraa loo qaadaa, sax? Waxaad dhehaysaa adigoo dhahayoo kaleeto Ilaahay baa ka, adigoo dhahayoo kale waaye, Ilaahay baa ka weyn waxa i mashquulinaayo, Ilaahay baa ka weyn waxyaabahan shaydaankan iyo waxaan dhan salaadeeda khushuuceeda ii diidan, waa adigoo dhahayoo kale Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyn. Sidaas darteed haddaad aragteen salaada kulli laba meel ma ahane, inta kaleeto waa iyadoo dhan waa Allahu akbar. Labadaas meelna waxaa waaye samica Allahu liman xamida iyo salaamu calaykum intaa dhehaysid ma ahane, inta kale Allahu akbaraa dhehe dhaqdhaqaaq walba oo sameynaysid. Allahu akbar ilaa intaa ka ahayn waa labadaas meel ma ahane, inta kale salaadu waa Allahu akbar. Marka waa inaad leedahay Ilaahay baa ka weyn waxaas, inaad dareento Ilaahay inaad hor taagan tahay oodan ka mashquulin waa arrin muhiim ku ah aadna u weyn. Sidoo kaleeto salafka qaar ka midana wuxuu dhihi jiray markaan salaada galo waxaan dhigaa Kacbada, waxaan dhigi jiray Kacbada horteeda. Yacni ninkaas Kacbada ma ahan inuu joogay, laakiin wuu sawiran jiray. Kasoo qabo hadda annaga waxaan joognaayoo kale Kacbadii baan run taagannahay, waan dukanaynaa. Qofkaas meel sharaf leh buu taagan yahay, Kacbadii buu taagan yahay, qofkaas khushuuciisu wuu badan yahay. Laakiin ninkaas asagoonan tegin buu wuxuu samayn jiray Kacbaduu hortiisa dhigi jiray. Sidoo kale wuxuu dhahay midigtaydana waxaan dhigi jiray jannada, bidixdaydana waxaan dhigi jiray naarta, gadaashaydana waxaan dhigi jiray malakulmowt, oo waxaan sawiran jiray isagoo ileh haadii aakhir salaati lak, yacni salaadii kuugu dambeysoo dukanaysa waay salaadan, markaad ka baxdana nafta waan kaa qaadaya. Qofkaas khushuuciisa siduu noqon karaa? Khushuuc wuxuu qofkaas waxba wax ma kale ma ka fikiraya, keliya markaas wuu cabsanaya, dhimashadaas wuu ka cabsanaya, aakhirana wuu ka fikiraya. Xitaa wuxuu dhahay siraadka hoosteydaan dhigi jiray, yacni siraadka la maraayo waxaan kasoo qaadi jiray isagoo hoosteyda yaala. Marka miyuusan khushuucaynin qofka arrinkaas la imaaday ee waxaasoo dhan sawirtay? Dabcan wuu khushuucayaa. Markaad salaamo naqsato, raaxadaada iska qaado, waxaa qabsan rabtay qabso, laakiin salaadaada ku fikir markaad ka baxdaba in nafta lagaa qaadi karo. Waa la samayn karaa salaad, salaamu calaykum ada waa dhiman kartaa. Sidoo kaleeto si fiican u duko, keliya waa isdareensiin iyo ku fikir. Marka nuqdada koowaad halkaas ay noogu dhamaatay. Midda labaad waxaa waaye xuduuru lqalbi fi salaa. Qalbigaaga waa inuu xaadir ku yahay salaada dhexdeeda, yacni qalbigaaga inuusan ku mashquulsanayn waxyaabo kale uu joogo. Haddii uu kaa dhaga adeegaayo, uu diidaayo, meelo kale ku mashquulayo, waad qasbi kartaa, waa waxaad adiga leedahay, waxaad adiga maamusho. Saas darteeda qasab mar walba ku qasab in salaada uu ku mashquulsanaado kaliya uu joogo.
Na ducayso, waxaad tiraahdaa: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii, allahuma yaa musarif alquluubi sarif qalbii." Qalbigaaga xaadiri, lianna salaad maxaa u timid? Haddaad masaajid ku dukanayso, maxaa u timid masaajidka? Waxaa u timid masaajidka inaad ku dukato. Haddaad guriga ku dukanayso, maxaa meeshaan u imaatay? Waxaa u imaatay inaad ku dukato. Mowduucaaga yacni waa inuu hadda ahaadaa salaad keliya, oodan wax kale ku mashquulsanayn. Intaasaana kugu filan, keliya salaada ku mashquul. Mathalan, waxaa kasoo qaadaa adoo imtixaan ku jiro. Imtixaan haddaa ku jirtid, meel kale ma ka fikiraysa. Su-aalahan saad uga jawaabi lahayd, maskaxdaada saad uga raadin lahayd, waxaad soo aqrisay keliya ku mashquulsantay. Adoo imtixaan ku jira, sheeko kale ma geli kartaa? Ma geli kartid. Saasoo kaleeto salaada keliya mawduucaada ha ahaato markaad dukanayso, meel kale ha ku mashquulin. Midka saddexaad waxaa waaye altafahum watadabur lima taquluhu fi salaa, yacni qofka in uu fahmo, uu ku tadaburo waxa uu akhrinayo salaada dhexdeeda. Hadday qur-aan ahaadaan, hadday adkaar ahaadaan, hadday duco ahaadaan, wax walbay ahaadaanba oo salaada ku dhex akhrinayso, waa inaad fahansan tahay micnahooda. Si haddaadan aqoonina, baro intaad nooshahay, baro, waqti waad haysataa. Markaas waa macaansanaysaa salaadii haddii aad aayadaha akhrinayso fahmayso, ducadii akhrinayso, si fiicanaad ugu raaxaysanaysaa oo u fahmaysaa. Midka shanaad, midka afaraad aan dhehe, waxaa waaye alrajaa. Maxaa la rajaynayaa marka? Waxaa rajaynaysaa salaadan inay kuu noqoto mid Ilaahay agtiisa kaaga noqoto kayd, yacni kayd Ilaahay agtiisa kuu noqoto oo kuu dhiganta waa inay tahay. Acmaashaada mar walbay, maxaa la dhahaa, dhammaystiran tahay, waa mar walbay Ilaahay ajarkiisa dhankeeda kaaga badan tahay. Marka si ay kugu noqoto kaydkaas Ilaahay xaggiisa ah, waad ku dadaaleysaa oo ay xasanaadkeedana kuugu badato. Qodobka shanaad waxaa waaye alkhawf, oo kii aan hadda soo sheegno rajaynta ahayd cagsigeeda ah, oo cabsi. Waxaa ka cabsanaysana wax kale ma aha, waxaa ka cabsanaysaa in salaada lagugu soo celiyo oo laga aqbali waayo. Meeqo qof markuu salaada galo, Allahu akbar markuu dhaho iyo salaamu calaykum markuu dhahayoba, waqti aynan u dhexaynin, wuxuu akhriyay ma ogo, inta uu dukaday ma ogo. Qofkaas salaad muu dukaday? Ma dukan qofkaas salaad, wuu rukuucay keliya, wuxuu sameeyeyna ma yaqaano, laakiin qofkaas lagama aqbalin salaadiisii. Marka waa lagama maarmaan qofka inuu ka cabsado in salaada lagugu soo celiyo. Samadaa loo qaadaya salaadii, waa lasoo diiday, u celiya qofkii lahaa baa leeyahay. Ilaahay uma baahna salaadeena iyo cibaadadeena intaba, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inaan caabudno. Haddaan caabudeynana, waa inaan si saxan oo isaga ku habboon aan u caabudno. Qodobka lixaad waxaa waaye alxayaa, oo ah xishood, inaad ka xishooto Ilaahay subxaanahu watacaala. Mithaal, qof baa ku aada u sheekeynaysaa, qofkaas wuxuu ku leeyahay, yani qofku waa u sheekeynaysaa, wuu ku hortaagan yahay, wuu ismashquulinayaa, mar meeluhu ha fiiriyaa, mar mobilkiisuu fiiriyaa. Qofkaas ma ku faraxsanaan lahayd la hadalkiisa mise waa ka aamusi lahayd? Waa ka aamusi lahayd, oo xitaa waxaa laga yaabaa inaad ku xanaaqdo. Waxaa leedahay ima ixtiraamayo, anoo la hadlaayo iga sii jeesanaya. Ilaahay ka waran marka? Ilaahay intaad salaadii gasho, Ilaahay isagoo og laabtii wixii ku sugnaa iyo qalbigaaga meeshuu jiro, intaad salaadii gashood Allahu akbar dhahdo, gacmaha isdul saarato, haddaad qalbigaagii adduunyada daafaheeda u dirto, soo Ilaahay kamaa xishoo weynin oo kamaa sii jeesanin? Marka adigaba waad jeclaan lahayd in lagu ixtiraamo oo markaad qof u sheekeynayso lagu dhagaysto oo qalbigiisa qalbiga lagu soo xaadiriye. Ilahi subxaana watacaala qalbiga usoo jeeda. Marka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa adigoo 20 sano tukanayay, mid hal sano dukanaya oo laakiin qalbigiisu xaadir ahaa, khushuucaya, salaada ka run sheegaya, inuu kaa ajar badan yahay. Sidoo kaleeto qofka dadka salaada u khushuuca ama qofka salaada ku khushuucana waa dad Ilaahay weynaantiisa gartay oo salaada makaanada ay taagan tahay gartay, Ilaahay wuxuu ka mudan yahayba gartay. Waa dad rumaysan in salaadan hadday si fiican u dukadaan xumaanta ay ka reebeyso. Waa dad rumaysan inay salaada badbaadin doono. Marka waa inaan aaminaa oon fahanaa weynaanta ay leedahay salaada. Sidoo kale khushuuca waxaa la dhahaa, waxaa asal u ah qalbiga inuu jilcanaado oo isku duleeyo Ilaahay. Marna haddii uu qalbiga jilcanaado, qofka yani wuu khushuucaa.
Qalbiga hadduu khushuucana, dhammaan xubnaha kale way khushuucaan oo isagaa maamula. Saas darteed waxaa la dhahaa dadka kan ugu khushuuca badan waa kan aakhiro ugu cabsiga badan. Yani qofka aakhiro ka cabsado, aakhiradiisa ilaasha, dadka ugu khushuuca badan. Yani biikhtisaar waa qof dantiisa yaqaano oo og. Midda kale, haddaa xasuusan tahay in lagula xisaabtami doono xisaabtan daran, weliba qabrina lagu dhigi doono, weliba keliga iyadoona cidna kula gelin lagaagana soo tegi doono, waa shaqaysanaysaa waxaad Ilaahay la hortagta hadhow. Sidoo kaleeto mar walbood ku khushuuci weysa salaadana waa mar walbo ajarkaada yaraado. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: Laysa laka min salaatika ilaa maa caqalt. Yacni salaadaada wax ajara ama salaad ahaan ah maba kulihid ilaa intuu caqligaaga joogay. Yacni waa intaad khushuucaysa oo qalbigaaga xaadir ahaa. Qofkii markuu salaada galay ilaa markii uu salaada dhameeyey iska maqnaa oo waxba aanan ogeyn, hadduu imaamku daba tukanayana imaamku wuxuu akhriyay aanan ogeyn, hadduu keligiis tukanayo isaga wuxuu akhriyay aanan ogeyn, qofkaas salaadiis ma waxbuu ku leeyay? Ilaan waxaa la dhahay wax salaadaada maba kalihid ilaa waxaad joogtay ma ahane. Sidoo kale inta badan salaad wax badan maba qaadato, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo iska dheh. Ma intaas yar baa Ilaahay si fiican ugu dukan weyse? Hadaa naftaada xisaabso, su-aashaas weydiiso. Marka salaada qiimaheeda aan garano, si fiican u tukano. Midda kale waxaa u cararaysa oo salaada u boobsiinaysana waa adduunyo. Adduunyo waxay ka qiimo badan tahay aakhiro. Hadda adiga adduunyana waa joogtaa, aakhirana waa tegi doontaa. Adduunyo iyo aakhira kuu qiimo badan, aakhira kuu qiimo badan. Marka waa dantaada inaad ka fikirtid. Haddaad dantaada ka fikirayso, cid kuu fikiraysa ma laha. Midda kale, khushuuca danta laga leeyahay wuxuu yahay waa ajar in la helo. Haddaan iska dukado oo iska gebgabsiiyo, kaliya waajibkii la iga rabaa iska riday oo beri la ima dhahay maxaa u dukan weysay, laakiin wax ajara kama helin. Khushuucana waxay dhahaan culimada waa ruuxda ay salaada leedahayba. Sidoo kale arrin kaloo waxaa jira dadka in badan ay isku qasaan isaga iyo khushuuca oo ah atuma'aniina, yacni xasilooni. Salaada in lagu dhex xasilo oo rukni walba oo arkaanta salaada ka mid a xaqeeda la siiyo. Dad waxaa arkaysaa, adinkana waa aragteen, mathalan qofkii wuxuu rabaa inuu rukuucdii kasoo kaco. Rukuucda markaad kasoo kacdo waxaa lagaa rabaa istaag dhammaystir. Intaad istaagto kadib aad sujuuddo. Dhex yar intuu tago isagoonan istaagin, qof fooraroo kaleeto uu isla markii sujuudda ku dhacaya. Sidoo kaleeto dad qof markii sujuudi kasoo kaco, fadhiga u dhexeeyay labada sujuudood buu yacni saas keliya madaxiisa usoo qaadaya, isla markii ku laabanaya sujuudi. Qofkaas dumaaniino lama imaanin, ruknigaasna kuma xasilin, salaadiisana ma ansaxayso. Khushuuca waxaan dhahnay salaada way ansaxaysaa, laakiin ajar la-aan baa tahay. Laakiin duma'aniinada haddii aad si la imaan weyso, rukni walba xaqiisa aad siin weyso, salaadaadiiba ma ansixin. Marka arrinkaasna wuxuu u baahan yahay in la iska jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Uma arkac xataa tadma'ina raakican, uma arfac xataa tadma'ina qaa'ima." Yacni waa inaad ku xasishaa istaagina, aad ku xasishaa rukuucdina markaad kasoo kacdo inaad istaaga ku xasisho, sujuudi markaad kasoo kacdona fadhiga aad ku xasisho. Sidoo kale haddii aan arrimahan ku ilaalino salaadeena, oon lixdan arrimood ama in ka badanba aan salaada ku ilaalino oon ku dadaalno oon salaad walba isku dayno, leanna nafta waxay rabtaa wax in lagu qasbo oo mar walba riixo oo la isku dayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu kaa arka dadaal iyo inaad waxaan isku dayayso, wuu ku waafajin doonaa biidni Illahi tacaala. Ilahi subxana watacaala wuxuu leey: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Yacni haddii aad dadaasho ood la imaato asbaabtii, waa lagu hanuuninayaa. Waxaana rajayn doonaa intaan lixdii qodob aan soo sheegay si fiican aa u fahanteen. Intaanuna ku egyahay mowduucayna, waa in yaroon kasoo diyaariyo iska gaabneed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.